Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hayiga Media. Meel kasta joogtiin, waxaan idiin rajeynaynaa waqti wacan, insha Allah. Daawadayaal, markale kulan wanaagsan. Xubintiin ugu horeysa waxaynu kasoo qaadanaynaa qaraxyo laga maqlay Israa'iil iyo dalal Carbeed. Militariga dalka Iiraan ayaa waxay gantaalo jawaab celin u muuqday la beegsadaan deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil, xilli ay militariga Israa'iil iyo Mareykanka saakayta hore ay gantaalo la beegsadeen caasimadda Iiraan ee Teheraan. Qaraxyo ayaa waxay ka dhaceen waqooyiga Israa'iil xilli ay militariga Israa'iil la tacaalayaan sidii ay hawada ugu burburin lahayeen mawjado gantaalaha oo Iiraan ku duqeynayso Israa'iil. Waxaa la sheegay gantaalada Iiraan ay soo gaarayaan Israa'iil muddo 2 saac gudaheeda ah. Dhawaaqa digniinta ayaa waxaa kaloo laga maqlay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv iyo magaalooyinka ku yaala waqooyiga Israa'iil. Ugu yaraan dhowr gantaal ayaa ku hoobtay waqooyiga Israa'iil, balse militariga Israa'iil way ka gaabsadeen inay ka hadlaan khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Sidoo kale, dhawaaqa digniinta ayaa laga maqlay dalka Qatar, iyadoo wasaaradda difaaca Qatar ay sheegtay in gantaal Iiraani ah ay hawada ku burbureen kadib markii uu ka hortegay nidaamka difaaca ee gantaalka loo yaqaan Patriot ee lagu farsameeyey dalka Mareykanka. Iiraan waxay kaloo gantaal la beegsadeen xarumaha dhexe ee guutada shanaad ee ciidanka badda Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Baxreyn ee caasimadiisa Manama. Caasimada dalka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi waxaa laga maqlay qarax weyn, sida uu kusoo waramay wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters. Caasimada dalka Sacuudiga Riyaad ayaa waxaa laga maqlay duqeymaha Iiraan iyo qaraxyo badan, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaaladda wararka AFP. Qaraxyadaas kadib Imaaraadku waxay xireen isticmaalka hawada sare dalkooda, iyadoo la joojiyay gebi ahaan duulimaadii diyaaradaha. Dhanka kale, telefishinka Aljaziira Al Carabiya ayaa soo tabiyey in qaraxyo laga maqlay Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga.
A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran. Our objective is to defend the American people by eliminating imminent threats from the Iranian regime.
Waa hagaag, daawadayaal. Xubinta labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa hadal uu Madaxweyne Trump ka jeediyey duqeymaha lagu hayo dalka Iiraan. Madaxweyne Donald J Trump ayaa xaqiijiyey inay Mareykanka duulaan weyn ku qaaday dalka Mareykanka si loo naafiyo waxa ugu yeeray khatarta Iiraan iyo in lagu difaaco dadka reer Mareykan, waa sida hadal ku dhigay. Duqeymaha Mareykanka Israa'iil ku qaaday dalka Iiraan ayaa timid kadib markii ay madaxda dalka Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan ku gacansaneen codsiga Mareykanka ku doonayay inay Iiraan ka tanaasusho dhammaan barnaamijyadeeda nuclearka iyo gantaalada. Khudbad socotay muddo 8 daqiiqa ah ayuu Trump wuxuu soo dhigay barta isaga u gaarka ee bulshada ee lagu magacaabo Truth Social, wuxuuna ku andacooday in madaxda dalka Iiraan khatar toos ay ku yihiin Mareykanka, ciidankooda iyo saldhigyada ay ku leeyihiin dalalka dibadda, islamarkaana ay khatar ku yihiin isbahaysiga Mareykanka ee caalamka ku firsan. Waxa uu soo hadal qaaday howlgalkii militariga Mareykanka ay bartay bishii Juun ee sanadka hore ay ku duqeen xarumaha nuclearka Iiraan ee kala ah Fordow, Natanz iyo Isfahan, isagoo ku dooday in duqeymahaas kadib inuu uga digay madaxda Iiraan mar kale inaysan dib u bilaabin barnaamijkooda hubka nuclearka. Trump waxaa kaloo ku dooday inaysan Iiraan ku lug lahayn horumarinta barnaamijka nuclearka oo keliya, balse ay ka shaqeynayaan gantaalada ridada dheer oo cabsi geli karta saaxiibada Mareykanka iyo isbahaysigooda ku sugan dalalka Yurub. Waxa uu intaas ku daray in gantaalada ridada dheer ee Iiraan ay gaari karaan gudaha dalka Mareykanka, balse saddex ilo wareed oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa horey shak u geliyey inay Iiraan haysato awood gantaalo noocaas ah. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu khudbadiisa ku booriyey militariga Iiraan inay hubka iska dhigaan, haddii kale ay wajihi doonaan geeri, waa sida hadalku yiri. Waxaa kaloo ugu digay dowladda Iiraan inay duqeymo jawaab celin oo kale la kulmi doonaan haddii ay duqeeyaan saldhigyada Mareykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Si kastaba, duqeymaha Mareykanka iyo Israa'iil ay maanta oo Sabti ay ku qaadeen dalka Iiraan ayaa noqonaya duqeymihii labaad ee ka dhanka Iiraan oo lagu qaado wax ka yar hal sano. Intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan bishii Juun sanadka hore, waxaa lagu duqeeyay xarumo militari iyo kuwa nuclear, iyadoo lagu dilay taliyaal ciidan oo caan ahaa, saraakiil iyo aqoon-yahano cilmiga nuclearka.
In particular, my administration, that this terrorist regime can never have a nuclear weapon.
I'll say it again. They can never have a nuclear weapon.
Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhagar xubintii aan idinku talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.